Bulshada amar baa ku dhacay, ugaadh diday bay noqdeen, sibay u asqaysan yihiin, rajiya amal baan lahayn, ayaankuna hiilin waah, waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan.
Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan Shaacir oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa waxa uu ka digay dad uu sheegay inay samaynayaan waxyaabo ka hor imanaya dhaqanka iyo diinta Islaamka, kuwaasoo uu sheegay muddooyinkii dambe ay ku soo badanayaan Somaliland.
Afartaa qodob waxay dhaceen saddexdii bilood ee u dambeeyey ee sanadkan aynu ku jirro 2019. Aan ugu horraysiiye ee Julaay waxaa dhacay dayax madoobaad. Dayax madoobaadku markuu dhaco ama cadceeddu madoobaato, dadka islaamka ahi wuxuu oogaa salaad. Dhacdadaas sidii caadiga ahayd salaaddii baa la oogay. Anigu Hargeysaan joogay. Salaaddii markii subaxii ayaa nin qoraal qoray, Twitterkuu ku qoray, isagoo aad mooddo inuu cid farriin u dirayo. Wuxuu yidhi ninkaasi: xalay Hargeysa lagama seexan, waxaana dadka hurdadii ku suququliyey masaajidada. Dadkii Hargeysa hurdala'aan baa xalay ku dhacday, masaajidadaana sabab u ahaa. Qoraalkaasuu Twitterka geliyey. Dadkii markiiba dareen cadho leh ayay kaga jawaabeen. Dadku waa dad islaama. Ninkii wuxuu arkay in bulshadii ka hor timi oo dareen xun laga qaatay hadalkiisii, runtiina uu ahaaba. Dabeetana wuxuu is yidhi dhinaca bulshadu u socoto isu daad raaciyo. Wuxuu idhi raalligelin baan bixinaya. Markaana uu ka sii daray, wuxuu yidhi waxaan ka raalligelinayaa dadkii dhibsaday hadalkayga. Su'aal kalaa timi, waxa la yaad raalligelinaysaa? Diintaad meel kaga dhacday, toobadkeen baad lahayd, inaad Ilaahay u noqoto weeye. Haddaad cid raalli gelinayso, Ilaahay ku abuurtay raalligeli. Mid labaad baan soo qaadaya. Gabadh baa halkan timi, maqaal bay qortay. Maqaalkeeda waxay uga dhigtay ciwaan hablihii quruxdooda la qariyey. Waxay tagtay dugsiyada Nuuraddiin oo aynu ognahay kaalintay waxbarashada kaga jiraan. Waxay aragtay hablihii wada xijaaban. Dabeetana Twitterkay ku qortay, waxay tidhi hablahaas quruxdoodii waa la qariyey, jalaabiib dheer oo weyn oo aanay raalli ka ahayn baa lagu khasbay. Waxaanan ka xumahay, bay tidhi, dalkaygu intuu sidaa yahay inaanu horumar gaadhayn. Xijaabka iyo asturaanta dumarka aayado badan oo qur'aana baa ka warramaya oo Ilahay kaga warramaya. Inantaas waxaa u jawaabay maamulihii dugsiyadaa lahaa, ninka la yahaa Mahad Ibraahim. Twitterkaa la isugu jawaabay. Waxa yaab leh, Mahad wuxuu ii sheegay markii dambe safaarado waaweyn baa soo galay buuhi arrintii oo Twitterkii iigu soo hanjabay. Waxyaabahay yidhahdeen waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, dadkiina hablaha daboolaya marunbaa dhici doonta qaynuunka caalamigaa la soo hortaago. Bishan Ogos dhowr iyo labaatankeedii, waa tii saddexaad aan raacinayee, waxaa dalka lagu soo casumay oo xarunta dhaqanku soo casuntay nin u ololeeya in raggu isfaraxumeeyo. Mala eray bixin kaa af Soomaaliya kaga habbooni ma jiree. Ninkaasi wuxuu dhashay dalka Botswana. Waxaa soo casumay xarunta dhaqanka. Filim buu soo bandhigay. Dad ilaa 300 oo qof gaadhayaa ka soo qayb galay. Waxaa la waraystay guddoomiyaha xarunta dhaqanka. Wuxuu yidhi ninkan annagu war kamaanaan hayn. Haddana mar kaluu guddoomiyaha hadalkala jeediyo, wuxuu yidhi muraadba kama lihin annagu shakhsiyaddiisa ee annagu buuggiisuun baannu qiimaynayn. Ninkayga suuqa joogaa ninkaan ogaaday ma waxaa layga dhaadhicin karaa ninka soo casumay warba uma hayn? Waa arrin qosol leh. Twitterkiisi baa la galay oo laga soo saaray. Anigu waan akhriyay Twitterkiisa wixii uu ku qoray oo uu leeyahay markaannu ku guulaysannay dalkayaga inaannu waddamada kale deriskayaga aana gaadhno oo booqanno ayay nala noqotay. Ma aha markii koowaad ay qof noocaasa soo casunto. Waxaa ka horraysay gabadh iyana Ingiriiska u dhalatay oo u doodda iyana in dumarku isfaraxumeeyaan. Dawladdu ma raba wax wara kamay soo saarin. Bale iska daaye, wasiirka arrimaha gudaha ayaa maalintii bugaagta la furayey hadal jeediyey. Wuxuu idhi dad baa xaruntan wax ka sheeg sheega oo waa caynkaa iyo waa caynkaa iyo waa caynkaa yidhaahda. Xaruntu waxay ka shaqaysaa dhallinyaradeenay dhaqanka bartaa, buu yidhi. Maxamed Kaahin waxaanu leenahay dee xaruntu dhaqankay dadka dhallinyarada barayso, dee balaan isweydiino, qoomaluudkiina way keentaye, kaa laftiisu waa dhaqan dadka la bare eh, bal hadda kaana iyana qorshaha lagu daro. Ta kale, su'aalo badan oo laysoo weydiiyey aniga waxaa ka mid ahaa maxaa xarunta iyo ka dhexeeya dadkan qoomaluudka ah. Waxaa aad u cajiiba dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya.
Ayaa beri dhowta is yidhahdeen ku shira dadkaa qoomaluudka ah. Laba nin bay soo direen, kiniisadihii iyo shacabkiiba way kaceen. Dowladdii markay aragtay dareenkii dadka way joojisay shirkoodii, waa laga diiday. Innagoo 100% Islaam sheeganayna oo islaama ayaa dhexdeennii maalin walba la leeyahay waxaa lagu soo casumayaa dad u ololeynaya qoomaluudnimo. Waxaa kalaan isweydiiyey, marka ninkaasi laba jeer buu ninkani yimi, book fairkina uu ka soo qayb galay, markan dambena wuu yimi book fairka, imise qof oo kalaa yimi oo noocana? Mase la tuhmiba karaa inay meeshaba ku shiraan sanadkiiba mar? Waa su'aalo badan oo isweydiin leh. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay xumaanta haddii la iska qaban waayo ama xumaan in yari samaysay inaanay intaa ku koobnaanayn. War haddaynu waxaa daawanno, maxaa u malaynaysaa dagaalladan sokeeye aynu ka qaylinayno? Waxaasoo dhammi haddaynu fitanka iska qaban weyno iyo xumaanta, qoomam hore Ilaahay inoo sheegay dhirbaaxooyinkii ku dhacay markii culimmadoodii iyo waxgaradkoodii ku daawaday kuwii xumaanta samaynayeen ayaa laynooga warramay dhirbaaxooyinkii ku dhacay. Qodobka u dambeeya afraad, kan 2-3 casho ka hor isaguna soo baxay ee hablo marfish fadhiya ayaa saxaafaddii la soo geliyey.